Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, magacayga waa Mahad, waxaana cawada idinku martiqaaday inaad igala soo qayb nagala soo qayb gashiin xafladda qaybtan yarista ah oo bandhiga ah oo aan ku martiqaaday haldoorka Soomaalida, khaasatan magaalada Rochester. Intaan hadalka bilaabin ka hor, Qur-aanka Kariimka ayaa ugu fadli badan. Marka waxaan ka codsanayaa Sheekh Maxamed inuu aayado Qur-aan noo akhriyo, insha Allah.
الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ثم ما بعد. أولا waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalkeen Sheekh Mahad oo runtii jalsadan maaragtay sabab u noqday inaan ku kulanno. Khayr Allaha siiyo, jazaahu Allahu khayr. Runtii waa nin aqoon-yahan ah oo runtii waxaa halkan inuu sabab u noqdo waxaa keenay waxaa maaragtay ka guuxayo daacadnimo, insha Allahu tacaala, walaa nuzakii cala Allahi axad, iyo maaragtay inay run ka tahay, iyo in wax la tasxiixiyo, iyo maaragtay in wax la hagaajiyo, iyo maaragtay xanuun uu dareemayo ayaa maaragtay arrintan maaragtay keenaysa inuu maaragtay arrintan u horseedo oo ka shaqeeyo isku imaantinkeegana. Marka waa aadaan ugu mahad celinayaa waxa uu ku dadaalayo. Anaga dhan loo baahay inaan ku dadaalno runtiina waxa weeye inaan awlawiye iska saarno maslaxadda ummadda muslimiinta, khaasatan maslaxadda jaaliyadda Soomaaliyeed ee Rochester degan. Maslaxadda caamka ah ee muslimiinta in laga fakarana waa waajib, ma aha wax sunno ah ama wax maaragtay secondary ma aha, waa wax fardulkifaayaat waay, oo dadka muslimiinta qeyb ka mid ah inay arrintaa u guntamaan ay u istaagaan ayaa loo baahan yahay. Haddaynan dad gooni muslimiinta ka mid ah arrintaa inay u istaagin, dhammaan muslimiinta dhan waxa waye aakhira su-aalaha sugayso. Ama wax maaragta aan sheekaysano, aan ka wada hadalno, oo maaragtay intaan sheekeyno aan maaragta iska tegeyno ma aha. Waa shay waajiba, fardu kifaaya wey, inaa maslaxadda caamka ah ee jaaliyadda wada khuseeyo dhan in laga shuuro, laga hadlo, camalna laga galo. Taas horta arrin muhiim oo runtii loo baahan yahay in la ogaado wey. Inaan marka maslaxadda caama aan ka shaqeynana wax fudud waayo, ma aha wax adag. Wadamadeeni muslimiinta iyo Soomaaliya iyo Carabta iyo wixii la mid ah, waxaa laga yaabaa dadka inay hadday isku yimaadaan ay ka fakeraan inay wax samaystaan in la caburiyo ama in la xiro ama in dhibaato loo geystay wixii la mid ah. Laakiin waddanka Maraykan fusxa u leedahay, waxaa lagu siiyey awood, majaal ah intaad kulantaan oo wax aad qabsataan oo la midoobo oo wax lagu qabsado ayaa maaragtay shaqay karto, maaragtay suurtageli karto. Marka wax fudud wey. Walihaada waxaan u baahnaa marka inaa ixtijaajaadkan u baahana muslimiinta u baahan yihiin, khaasatan ummadda Soomaaliyeed ee reer Rochester mathalan, inaan ka shaqeyno, aan tatwiirino, horumar aan gelino. Yani qofka haddii uu maaragtay waxyaalaha tusaya in maaragtay wax naga khaldan yihin, waxaa ka mid ah qofka inuu ku kaaftoomo xaaladda aan ku sugannahay, inuu yidhaahdo maasha Allah, wax nagama khaldano, alxamdulilah, wax walba isku toosan yihiin, saas ha loo noolaado. Hadduu qofka ka fekeraya keliya calooshiisa, waxa calooshiisa galaya iyo maaragtay cuntadiisii iyo lacagta uu haystay iyo lacag maaragtay mushaarka soo gelaya, inuu Soomaali u safri karo, haddana kasoo laaban karo, meesha rabo tegi karo, laakiin aan welwel ku haynin maslaxada caamka ee muslimiinta, qofkaas waxa weeyaan dhibaato uu maaragtay jaaliyadda muslimiinta usoo jiidaya. Marka waa inay nagu jirto inay maaragtay nuqsaan ay jirto, waa in la dareensan yahay in wax la bedelana loo baahan yahay, horumar in la gaarana loo baahan yahay. Horta waa inay nagu jirtaa, taasaaba naga maqan ba awalan. Hadday taas maqan taha, wax hagaagsamayo oo toosmaya haba yaraatee ma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay awalan maaragtay baahida dareen inaan dareensannaha, baahi inay jirto iyo tatwiir inaan sameyno, inaan la sameeyo loo baahan yahay inay jirto ayaa loo baahan yahay. Walilaahi alxamdu, masaadirta iyo resourceka iyo maaragtay iyo waxyaalaha imkaaniyaadka camal mashruuc. Ani waxaan asiga wuxuu u bixiyey Sheekh Mahad hay-a u bixiyey, ani waxaan u bixinayaa mashruuc weyn ee jaaliyadda muslimiinta u baahan tahay oo Rochester hadda laga bilaabo ayaa loo baahan yahay in la sameeyo. Waa loo baahan yahay, waana waajib. Sidaan aan ku nool lahnanay ma aha sida saxda, ma aha, waa si khaldan waay. Haddaan saa ku noolaano waan baaba'eynaa.
Generationka nagu xigo waxa weeyaan hadda waxaa waye salaatuljanaaza hala tukado, ayagaa salaatuljanaaza ku tukanayna u dhamaatay. Marka ikhwaani, imkaaniyaadkii iyo masaadirtii iyo resourcekii aan wax ku qaban lahayna waa haysana, wax naga maqan ma leh. Dhaqaale haddii la yiraahdo waa la keeni karaa dhaqaalo, aad u fududa dhaqaale in la keeno, in wax la sameeyo, in khibraadka dadkii oo khibrada lahaa iyo experienceka lahaa, ha noqdaan dhakhaatiir, ha noqdaan lawyer, ha noqdaan wax walba, macalimiin ha noqdaan, yacni majaal walba u baahanana waa heli karnaa. Aad u fududahay. The only thing oo naga maqan waxa waa in la isku xiro, in la isku xiro dadka Soomaalida gudaheeda bisa wax walba laga dhex heli karaa. Marka ikhwaani, arrintaa laga maarmaan wayna ogaan. Arrinka kalena waxa weeye camalka. Haddaa mashruuca aan ku magacaabnay, Mahadna uu ku yiraahdo waa hay'a waay, waxa weeyaan hal fardi wax kuma qabanayo, hay-ad hal organizationna wax ma qabanayso. Laba organization oo maasha Allah maaragtay camalkoodii iyo juhuuddoodii intay awoodaan wax ku qabanayo, wax badan oo weyn ay bedeli karaan habeen raatay ma jirto. Hal fardina wax ma qabanayo. Haddaan rabnaa inaan generationkana soo socday iyo ummaddeena Soomaaliyeed at least Rochesterkan u jeedno inaan wax weyn ka bedelin haddaan u baahnan, waa inaan kulligeen ijtimaac aan sameyna, aan wada kulanna, mashruuc weyn oo naga wada dhexeeyna aan samaysanaa. Hada waajib, waa fardu kifaaya, waa lagu dambaabi haddaan arrintaa laga shaqeynin. Sidaasoo kale mashruuca maxaa kale loogu baahan yahay? Mashruuca waxaa loo baahan yahay mukhlisiin inaan u noqono, very seriously inaan u qaadano. Maha interestkeenu inaan ka fiirinayno waraa meesha wax ma iga soo gelaysaa. Haddii iga soo gelaysa ma bac salaama Allah waani salaam. Laakiin haddii mukhlisiin aan nahno, dad dhab ee naga tahay, ikhlaaska aan ka sheekeynay waa maxay? Ikhlaaska aan ka sheekeynay waxa waa ikhlaas lillahi subxana wataala, camalkaa inaad u samaynaysid lillahi caza wajal. Labo waay ikhlaaska aan ka sheekay, waa labo. Kow, horta ajraad ku helaysa cinda Allahi subxana watacaala. Qofki inuu aaminsan yahay waxa mashruucan ummadda caamka u sameynayo ajraan ku helaya. Thaaniyan, waa waajib ku saaran, waa iska ridays, lianna waxaan ku tilmaamay inuu yahay fardu kifaaya inuu yahan ku tilmaamnay. Haddii macala Minneapolis aan Minnesota aan ka baxno, meelo kale aan tegayno, aan ka faa'iidno. Ikhwaani, hoosheen waa badan tahay, waajib aan caadi ahayn oo weynaa dhabarkeena saaran, waana na hurhurdooyaa, dembina waa nagu socdaa. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Subxaana wa tacaala halkan nagu kulmiyey annagoo caafimaad qabno ayaa maaragtay mahadda leh. Runtii aad bay farxad igula tahay in dhalinyaro Soomaaliyeed oo fikirkan wata inay maaragtay halkan nala joogaan. Anagu diyaar baa idiin nahay dhaqaale ahaan iyo wixii tala ah iyo aqoon hore iyo wixii aanu baranay inaan idinku garab istaagno. Waxaan kaloo jeclaan lahaa in dhalinyarada aan waxbar dhalnay inaad arrimahan hormuud uga dhigtaan oo ayagu ay noqdaan waxna ku bartaan in waalidka sida loo difaaco. Organizationka inaan loo arag mid oo social services ma aha. Kani waa mid difaacaya magaca iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed ee Maraykanka ah. Xaq baana u leedihiin oo waxaa jira qolo la yidhaahdo Yuhuudda way qabtaa, waxaa la yidhahdaa legal alliance something. So we need that. And ma aha inaan ku fikirno in aan dhaqaalo ka helno, ma rabno ajnabi lacagtiisa. Annaga aan isku xisaabtanno. Anigu iga bilaaba oo diyaar baa idinla ahay. Organizationka wuxuu ku socon karaa laba mir, laba si oo aan halka u soo istaagay inaan ka hadlo. Soomaalidu waa inay fahantaa laba waxyaalood. Waa kow, maxay tahay ehelnimo? Maxay tahay midnimo? Labadaas haddaan fahanno, waxaan noqonaynaa mujtamac horumarsan. Ehelnimada maaha sidayn Soomaalida aan u naqaano oo ah in abtirsinyo keliya ehelnimadu tahay. Been waay. Ehelnimada waa dadka markay meel wada degan yihiin, ay iskuul soo wada dhigtaan, ay daris noqdaan, ay isku xaafad noqdaan. Xididka hataa waa ehel, waa walaalo. Marka haddii aanu sidaan u fikirno ehelnimada, aan nidhaahno ninka ila abtirsada keliya ehel ii ah, micnaheeda maaha, waa qalad, waa reer baadiinimo waay. Waxaa loo baahan yahay in la fahmo ehelnimadu inay tahay magaaladan Rochester. Alxamdulilah, halkaas sana degan. Dadkii iga soo horreeyey waa dadkan abaayo iyo labadooda. 94 baan soo degnay, 1994 ayagaa naga soo horreeyey, nagu soo dhoweeyey. Waxaan kuu sheegayaa, alxamdulilah, magaaladan waa magaalo Ilaahay nagu kulmiyey oo aan ehel ku noqonnay Haddana problem baana haysto, loo baahan yahay, abaayo, inaan ka wada hortagno oo dhallinyaradii idinkuna hogaamisaan. Annagu maaha inaan idin hogaamino, waa inaad aqoontiinni nagu difaacdaan, waa inaad lacagtiinni nagu difaacdaan, waa inaad wakhtigiinni nagu difaacdaan. Labo, Soomaalida ma fahansana waxa la yidhaahda midnimada. Marka midnimoy maxaa tahay midnimo? Iyada inaad midnimaan rabnaa, midnimaan rabnaa, iyadoo in la fahamsanayn midnimada. Horta midnimo maxay tahay? Maxaan u rabnaa? Kelmadda haddaa fahantid waxa ay dabada ku sidataa ka weyn. Midnimo maxay tahay? Midnimo waa marka la qeexayo, waa mujtamac markuu mideeyo maskaxdiisa, maalkiisa, cududiisa iyo wixiisa ayuu midaynayaa. Muxuu u midaynayaa? Wuxuu u midaynayaa hadaf uu leeyahay markaa inuu gaaro. Maxay tahay hadafkaasi? Marka midnimada ma dhihi karnaa marka midnimada marka aan anagu midowno waa sharaf aan ku ilaalsan karno sumcaddeenna, magaceenna, degaankeenna, ilmaheenna aan ku ilaalsan karno? Ma noqon kartaa? Yes or no, xabiibi? Midnimada waxaa ugu baahannahay markii attack baana lagu yahay. Nin baa meel fadhiyo oon weligiina arag baa wuxuu leeyahay, ilmahaagii adigaba garbage baa tihiin. Anigu ma xaq mau leeyahay inaan garbage ahay? Ma yihi. Kaadida iskama dhaqo ninka garbageka igu leeyahay, aniguna shan maraan weysaystaa. Marka sidee baan marka u qaadan karaa? Marka maxaa la qaataa? War midnimadan ma u isticmaali karnaa inaan sharafkeenna iyo karaamadeenna duulaanka lagu yahay aan isaga difaacno? War waxaan meel iska dhiga, waddankaanaan degannahay. Ninka Soomaaliga ah waa Soomaali. Magaca Soomaaliya guud baaba qabiilaaba. Runta markaan isku sheegtaan, Axmaarada waa qabiil, Soomaaliya waa qabiil. Hadda qofka marka choice buu leeyahay, ama hoos ha u dhaco, laakiin aniga dad ila mida koraan rabaa inaan joogo oo Soomaalinimada ku istaagnaado. Ceeb kuma yeelan karo, marka waxaan basal camal waay. Marka bahashan ka ilaaliya, naga ilaaliya annaga dadkeenna xun oo meeshan ku raagay oo qabiilka iyo qurunka naga buuxa. Naga ilaaliya, lacagta naga qaata, talada naga qaata, laakiin waa inaan arrintan daba soconnaa oo xoojinnaa. Idinkuna ceebta ka timaadda idinkaa leh. Wakhtigiinni baa la joogaa na hogaamin lahaydeen, wakhtigiinaa la joogaa aad na dhiirigelin lahaydeen, wakhtigaan idinku dabafeeli lahaynaa la joogaa. Marka waxaan idin rajaynayaa idinkana Ilaahay maaragtay inaadan niyad jabinin oo waxaana aad ka dhabaysaan oo dhalintaa isku keentaan oo aad idinku naftirkiina ka xorowdaan maskaxda xuranta. Maskaxda waxaan ka wadaa inaad gacanta gaalka ka baahad aan yaq lacag baan haysanaa, yaq boqol boqol baan heli karnaa. Waay gaal aan uga baahannahay? Waay? Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Mahad Ilahay u sugnaatay. Mar labaad waxaan mahadinaa walaalkeen Mahad. Waa nin dhalinyaro ah, nin mutacalim ah, nin maskax furan, hal abuur ah. Runtiina ninka walaalka markuu fikir keeno uu ku qanciyo waa lala qaadaa. Waxaan rabaa inaan intaan arrintan ka ogaa idinla wadaago. Maalintii u horeysay wuu ii yimid, maxaa yidhi: aniga odayaan ahay, wax ma qariyo, calooshayda hadlayaa. Haddaan rabno inaan wax dhisno, guri marka la dhisa waxaa laga dhahaa baseka, aasaaska. Communityna odayaasha aniga ka mid ahay, rag isdiidanaa jiro. Haddaanan runta la isku sheeginna wax noo soconaya male. Walaalkii wuxuu awooday inuu odayaasha community isku keeno, wada cashayno, wada hadalno. Wixii tegey siduu la sheegay xalay dhalay, siduu sheekha sheegay laga dhigo, la yidhahdo wixii tegey waa tageen. War maxaa hadda qaban karnaa? Marka waxaa loo baahan yahay si arrintaa walaalkeen uu ka dhawaajiyey in horta annaga maxaan nahay la isweydiiyo. Hal community aan nahay, hal Soomaaliyaan nahay, islaamnimadii naga dhexayso, meeshaa lagama socdo. Haddana waxaan yeelanay cadow weyn oo uu nagu tilmaamay qashin iyo waxaas, laakiin wixiis waxaa waaye waa dhuuso geel wax la yidhaha jiro. Dhuusada geel waa taqaaniin, ma urta mogta, waxba ka soo qaadi mayno. Waxaan aaminsanahay inaan nahay kuntum khayran ummatan ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani lmunkar, taasaan adeeqdo. Marka waxaan leeyahay rajo fiicanaa jirto, iyo didiilo fiicanaa ii muuqato, midnimaa ii muuqato, rajistro oo maskaxda ka xorowday, garbaha isqabsatay, Is aamintay ayaa ay muuqato. Runtiina waxaa la rabaa qofku waa inuu horta awooddiisa ogaado. Awoodda maanta aan leenahay maxay tahay? Tiro dhaba ma hayo, laakiin markaan shirarka tegayn waxaan lagu sheegaa ilaa 7000 waa la guura waa oo Soomaali ah. Alxamdulilah, waxaan haysanaa bini aadan intuu lahaa oo dhan waa haysanaa. Culamo ka bilow, professional dhakhaatiir, lawyer ku dar, ganacsato ku dar, maamooyin ku dar, dhalinyaro ku dar, dad wax naga maqnaaba iska yar. Ilahay inuu ku sugrino ayaan horta u baahannahay, laakiin talo xumaana hayso. Hadda waxaa moodaa marka in taladii hadda helo hayno. Ani marka waxaan leeyahay barnaamijkan ninkan walaalkay noo keenay siday tahaan u qaadanaynaa, garbahaan u gelaynaa, dhaqaale cid ugu baahannahay ma jirto. Haddii hadda aan idhaahdo kaba soo qaad 7000 iska iloobay, haddaan idhahdaba 500 oo qoys oo isku aragti ah oo min $100 bixisa bishii naga badan. Ma raba inaan sheego magaalo waxaa ka mid ah magaalooyinka Minnesota degan oo ka mid ah. Waxay samaystay markii arrintan dhacday, markii wiilka la xiray aan la hadla, waryahu tilmaama. Markaasuu yidhi, "Niyo, annaga waxaan ku fiicannahay markii waxaan dhaceen waa shirnay, lacag aan leenahaa meel dhiganay, ilaa saddex qof haddana laka xiray, waa soo daysanay. Lacag haddaa la baxdaan arrintan waa laga daba tegi karaa." Waayo waxay noo suurto gelisay markaa inaan ku dhiiranno arrintii. Lawyeradii gabadha noo soo heshayna oo yarkii looyarkiisa ahaydna ee arrintii si aan aamino waxa ay sheegayso. Isla markay lacagta aan dhiibnay, one day intaan hawshii wadnayba waxay u buuxisay case. Nasiib darro, isla markii waa la tuuray, waxaa laga tuuray tax. 2 days dib ay usoo ceshatay. Marka Abril keentay, maxkamad suu galay, saddex kala soo bixiyay tiri. Marka tii kalaan bixinay jimcihii horaan ka soo qaaday Minneapolis, wuu jooga hadda, waa ninkaas, waa maxkamadka uu sii leeyahay. Marka waxaan rabnaa haddii marka dadka midoobaan oo dhaqaalo meel noo yaallo oo shuruuc loo samaysto oo transparent laga dhigo, yaa lagu ogyahay la yidhaahdo, waxaan u baahanoo ilaahayn ma jiro. Marka waxaan qabaa aniga, maadaama hadda Ramadaan soo dhow yahay, marka afka la furo ciidda noqoto, shirweyne inta isugu nimaadno, fagaaro ilweynaan qabnaa, iskoolaan haysanaa, alxamdulillah nagu filan. Haddaan rabno meelaan kiraysan karnaa, haddii ay maalinkaa masuul noqdaan, in arrintan loo istaago. Marka dad waa anagaan isyeelyeelin. Arrintan waxay u baahan tahay commitment. Aniga waxaan qabaa inteena liiska qoro, aan isdhaarsanno, aan daacad u noqonno. Inteenaan waxaan ka baranay waddankan wax la yidhaahdo, aniga markaan saddex keeno oo qof kastoo naga mid saddex keeno, 20-na kasoo qaad, 60 aan noqonay, soo ma? Oo fikriga isla qaadatay. 60-kii berri waxay keenaysaa 60 kale. Waxaan gaaraynaa inaan 500 oo daacad ah oo barnaamijkan rabto oo u ooman in la helo. Markaan dhisano on reer register, waxaan dhihi karaa aniga South East Minnesota sidaas waa qaybsan yahay. South East Winona kasoo bilow ilaa Mankato, dadkaa wacyigelino annagoo South East Minnesota ah oo system samaysanay oo hoggaan leh oo shuruuc leh oo waxaan dadka gadna haysano, aan la tagno Twin Cities. Waxaa dhacaysa markaas inay la qaadaan, la ballaariyo. Dhihi mayno annaga aan hogaaminayno, dhexdaan u dhigaynaa. Waxaanaan wadnaa, waxaan wadnaa arrin Soomaaliyeed oo Maraykan anfacayso. Walaalayaal, nala qaada. Wixii laga bedela laga bedelo, haddii raba ayaga hana hogaamiyaano, laakiin fikirkii yaa iska leh, yaa soo curiyey, yaa SYC 13-ka la sheegayay ayaa annaga ayaa noqonayno. Laakiin marar badanaa shir isugu nimid, marar badanaa hadalnay, marar badanaa meeshii laga qaadi waayey wiilkaas dhallinyarada ah oo Ilaahay maskaxdiisa siiyey oo fikirkaa noo keenay. Walaalayaal, aan la qaadno.
Haddaan run jirin iyo daacad, wax socon karaa ma jiro. Magaalada way buuxdaa. Sheekh Maxamed iyo Saalax say masaajidada uga qaylinayeen oo u qaylinayeen way daaleen. Canab iyo biyood say u ordaayeen way daaleen, laakiin wax soo raacaya ma laha. Runta markii laysu sheego, Soomaalida way isku timaadaa, waxbaan qabanaynaa, waxbaan yeelaynaa, laakiin run kama hadlaan. Aniga waxaan hoos uga warqabaa Sheekh Maxamedna, waxaan ka arkaa meesha Dahabshiil, waxaan ka arkaa Cumar, waxaan ka arkaa qolka. Maalin walba warkay noo soo gudbiyaan, way soo hadlaan. Ma fahamte? Saalax masaajidkaan wada joognaa, suu u qaylinayo oo uu leeyahay maanta miitinaa jiro, saasaa jirto, yaa i raacayo, warkaalaya. Qof ma raaco qof, laakiin magaalada shicibka joogo waa shicib fiican, isku xiran, Gabdhaha kuma jiraan. Isku duubnaano gabdhaheena qaaliga ah. Gabdhuhu waa qaali, runta markaa inii sheego. Gabdhaha hiil iyo hooba waa laga helaya. Aniga cana waa ka mas-uula gabdhaha. Dhalinyarada dariiqa taagan meelay ku hoydaan aan heli karin, yaa sidii loo soo xareyn lahaa, yaa oo annaga aan lacag intaan aruurino guri annaga aan leenahay oo magaceena ku qoran yahay oo aan nagula haysan, oo nin fiicanoo wadaada intaan dejino, gabdhuhuna cuntada usoo adeegaanoo u keenaan, yaa meeshaa ilmaha lagu wacdiyo oo lagu waaniyo oo lagu soo xareeyo. Way iloobi lahaayeen dariiqa ay taagan yihiin iyo daroogada ay haystaan. Laakiin guri ijaar annaga ilmaha kuma aruurin karno. Waxaan ku aruurin karnaa guri house oo annaga aan leenaho, magaceena ku qoran yahay, oon qof mas-uul uga dhigno. Annagana dumar haddaana inoo lagu xukumo inaan usoo adeegno, suugada usoo karino, yah hadday waxay cunaan helaan oo nin wacdiye helaan oo ma isku dayi karnaa?
Insha Allah.
Waa aruurin karnaa. 1000 $1000 haddaan aruurin, guri waa gadi karnaa. Ilmaha in wax loo qabto. Kuwa hadda Cumar Ilaahay qaar ha siiya oo maxkamadaha ka soo furtay, inaan lacag aruursano, meel dhigano, oon soo maaragtay wix alle wax u baahan isku furdaamin karno. Mahadna waa garab istaagaynaa. Yaa wiilashaan hadda dadaalayan oo Mahad iyo Saalax iyo Sheekh Maxamed iyo Dahab, Cumar Dahabshiil iyo kulligoodna waa mahadsan yihiin. Hadda adinkaa raggii noo ahe, insha Allahu Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa inaan isku duubnaano, Ilaahay tawfiiqda inuuna waafajiyo.
In badan ku celcelisa mataqaanaa kelimada la yidhaha inclusion ay in badan ku celcelisay. Hadda magaaladan waa ballaaran tahay, yacni cudurka lahaaya inta badanna waa la ogyahay. Haddii midna lama rabo soo Sheekh Nuurna ka dhawaajiyey, waxaa inaga maqan dad badan naga maqan oo mataqaanaa yar yara, waa in dadkaasi laga helaa. Waa dad nalamida, waa dad aqoon leh, waa dad mataqaanaa xagga Alla aan u wada simannahay. Marka waa in la helaa dadkaasi. Laakiin haddii la yidhahdo mataqaanaa intayna waaweynka ah oo mar walba meel walba mataqaanaa un joogo, talada iyaga ha koobnaato, caqliga iyaga ha ka yimaado, still mataqaanaa ma aanan gaarin mataqaanaa halka aan hiigsanayno. Waa in la helaa dadkaasi. Wasalaamu calaykum.
السلام على رسول الله بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa iska waqti dambe runtii. Raggii akhyaarta meeshaan dadka ka wada hadlay, intay ku wada hadleen waan soo dhaweynaya runtii, waa loo baahan yahay. Waxaan u baahannahay runtii midnimada muhiim wey, midnimada wax lagu socdana waa muhiim. Mar horta dii khayr loo dhaqaaqo, ikhlaasan lahayo, towfiiqda Allahna waafajiyo. Horta wuxuu inay ikhlaas naga yihiin waa lama huraan. Haddii waxay ikhlaas yihiin ma istaagayaan, oo daacad ay naga tahay ma istaagayaan. Ereyga waan kasoo horjeedaayo la dhahayo waxa Soomaali ku baabaaday looma dhamo. Dhibaatada dibka noo dhigtay saas waaye. Laakiin maxaa ka shaqeynaya horta aan loo dhameen? Wax xoola baan qaybsanaynaa, wax qabad soo ma aha muhiimad? Soo wax ma qabanayno. Qofkii wax qabanaya ha imaado arenarkaa, soo istaaga, ha qabto. Cidna uma baahna invitation kaala dadka wax u qabo. Cid wax loogu yeeraa kheer waaye. Khayru naas anfacuhum linnaas, nabiga sal alla alay slam. Dadka waxaa u wanaagsan ninka dadka anfaco. Dadka ma anficaysaa? Come to the table, soo fadhiis, dadka anfac, wax u qabo. Meesha rabta ka qabo, dadka wax u qabo. Horta number one waaye. Intaas waa midaan aaminsana bilxaqiiqa runtii, waa iga dhab. 27 sano ku dhawaada magaaladan joogaa. Isma ammaanayo, wax waan qabanay intaasayto, haba yaraat ha badnaato. Kubadaan kasoo bilaabay, dacwaan ku xijiyey, muxuu ahaa, welina waan ku jiraa, siyaasadna waan ku jiraa, dhan walba waa ka wadaa. Hadda waxaan ka imaaday 3 maalin Washington DC aan ka imaada, aan raacay ururo badan oo isku jira, ay ku jiraan kaniisado, masaajid ay ku jiraan. Aan rabin inaan la hadalno, muxuu ahaa, senataradeen iyo congreskeena. Maxaa i wadayo, maxaa i waalayo? Ma aha inaan wax raadsanayo, kursi ma rabo, ma ordayo. Maalin walba tartan lahaa gaali muslim way leeyahay tartan, ma rabo inaan tartamo, ma rabo. Laakiin muhiimadda waxaan rabaa dadkeena wax noqdaan, dadkii wax loo qabano, aan wax qabano. Hadalka ha yaraado, howsha ha badnaato. Nebi Maxamed keligiisa lasoo diray, nebi walbana keligiisa lasoo diray, dadkaasaa u yeeray, shaqadii uu qabanaya lasoo raacay, wanaaggeeda lasoo raacay. Abubakar markuu u sheegay wuu qaatay, yuu keenay Abubakar. Inta kale rag waaweyn magacooda intooda badan saa keenay, Cuthmaan bin Cafaan, raggaana intuu u dhowaa nin walba saa sii gaarsiiyey. Marka maanta inteena nin walba inuu qaada risaalado, qof wal qofkuu gaarsaa. Ma haddii laga soo risaalada ma soconayso. Mahad keligiis hadduu wado cidna ma qaadanayso, laakiin haddaan la wada qaadano risaalada, aan wada qaadno, way gaaraysaa. Cid walba gurigiisa uu gaarsiiyo, qof walba qof kusoo xigo uu gaarsiiyo, lasoo imaado, lasoo fadhiisto miiska, waxna ha la qabto. Muhiimadda inta ugu weyn laga hadlay taas waay. Hal waxun baan ku daray insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Bini aadanka Xoolo kuma heshiiyo, waxaa lagu cunaya kan waa dhammaanaysaa. Marka Mahad waxaan kula talinayaa wax walba intuu sheegaya Cumar waa lagu caani, wax walba lagu dhahayaa. Nebi Maxamed waa la caanayay, kama wanaagsanid, mana ka wanaagsanid, sal alay wasalam. Waa lagu caanayaa. Maxaa waaye, muxuu ah, waa inaad socotaa. Suuraddu nagu bilaabana deeqayso, muxuu ahaa, Walcasr wuxuu nagu akhriyey Imaam Shaafici, wuxuu yidhi ayadaa nagu filnaan Qur-aan kale hadaan lasoo dirin, sababtoo ah waxaa lagu yidhi dadka kheer ugu yar wixii ka imaado ku sabar, watawaasow bilxaqi, xaqa sheekh, watawaasow bisabri, sabarka la imow. Waa lagu caanaya, waa lagu canjuufaya, waa lagula dagaalamaya. Marka inaad la imaato inaad istaagantahay, diyaar aa u tahay wixii inaad qabato. Marka shaqo badanaa noo taalo, howlqabad badan baa noo yaal runtii. Waddankanito muxuu ahaa, laba shay ugu muhiimsan: inaad adiga organize tahay dad ahaan, dhaqaalahaadana inuu organize yahay. Dad abaabulan iyo dhaqaale abaabulan labada lagu socdo waaye, waana wax wax lagu qabto waaye. Muhiimadda ugu weyna taas waaye. Labo, waxaa markaa qabanaysa inaad u samaynaysa Ilahay dartii oo ikhlaaskan kusoo celcelinaya taa mar walba inay kaa tahay waxaan Ilahay dartiisaan u qabanaya. Laakiin hadday tahay inaan muxuu ahaa oga farxiyo, muxuu ahaa, ninkii igu xigo iyo hebel muxuu iga yiri, hebel muxuu iga sheegay, then wixii waxaa waayey adigna waad khasaartay, adduunya aakhira waad khasaartay, sababta wixii ku aad qabanaysana ajarka maadan helin. Ilaahayna wuxuu waayey istustus baa xaggiisa ka noqotay, wixii waa istusayay dadkan istusayay. Marka muhiimadda waxaa ordayna aan isu imaano. Waqti dambaa lagu jiraa, intaan waa wadnaa, intaan ha bilowda, ha socoto, dad kale qof walba u yeero. Cumar wuxuu nin walba saddex qof ha u yeero, waa saas waaye. Nin walba saddex qof kale ha raadi, ha gaarsiiyo, ha ka gada fikirkaana midnimada ah, aan wada midowno, dalladan aan samaysano isu keenayso, aan ka baxno fikridka eh waxa la dhaho scarcity mentality. Waa inaan ka guurnaa waxa la dhaho scarcity mentality. Scarcity mentality waxaa la dhahaa wax yar aan isku haysanaa, cadaa lagu soo tuuray, cadkaa la isku dagaalaya. Yaanyuurta markaa dhowr yaanyuur meel joogo bisadaada u tuurta, cadka maxay qabsanayaan? Waa isku dhayaan, sababtoo nin walba inuu mid walba wax ka laakiin haddii meeshii laga soo tuuray, haddii la wax baa jira ka badan daan raadsano, cadkaa cad ka weyn baa maqan, cadka cad ka sii weyn baa maqan. Inay jirto marka abundance mentality, galaaska half full miya half empty waaye, habkaan u fiirinayna ku xiran tahay. Haddaan dhaho muxuu ahaa ani non profit organization kaneto kan kale keyga shaqadeedu qabtay, maya, shaqada waa ballaaranta, Soomaali u baanta in loo qabto. Dalladaana ma aha inay hor istaagaysa dallad kaloo samaysantay, masaajid kaloo dhismay, masaajid kale inuu hor istaagayo ma aha. Dacwadu way soconaysaa, shaqada nin walba meeshuu ka qaban karo ka qabto. Mid dhalinyarada wax u qabanaya, mid waayeelada wax u qabanaya, mid dadka xanuunsan wax u qabanaya, mid siyaasadda guud wax ka qabanaya, mid narrative wax ka qabanayaayo af wixii la xuna lasoo sheegay jawaabteedu bixinaya. Ma aha, ma nihin dad nooca ah waxaa nagu tilmaamaysa, ma nihin. Maxaa nahay? Dadkaa shaqaysto. Waan imaana waddankan, meeshaan aan kasoo bilaabnay, zero aan kasoo bilaabnay, maanta intaan joognaa. Cid samaysa waa yar tahay. Cid samaysay adoo meel aqoon imaatay, waxba aan wadan oo muxuu ahaa kasoo tegay, hataa boorso aan wadan imaatay, oo maanta muxuu ahaa boorso iska dhaaf, guryo ay kuu buuxaan. Alxamdulilah, nicmo Ilahay ku siiyey waa inaad ku shukrinayso. Shalay muhaajiriintii muxuu ahaa Quraysheed markay ka baxeen Maka, Madiina tegeen, maxay ahaayeen? Waxa ma haysan, eberay ka bilaabeen, zero ka bilaabeen. Cabdiraxmaan bin Cawf markii loo geeyey walaalkii muxuu Ansaar la walaaliyey, uu yidhi: "Nus baan ku siinaya xoolahayga, islaamahaygana mid baan kuu furay, midkaa rabta door." Wuxuu yidhi: "May, Allah kuu barakeey xoolahaada iyo muxuu reerkaada, ana suuquun isoo tus, suuqii geey." Dadku ugu tijaarsan buu ahaa, muxuu ahaa, ka tegay aathaartii wuxuu ka tegay weli Madiina waa ka jirtaa, iyo wuxuu ka tegay muxuu ahaa xoolo. Marka waxaan u baahana marka inaan sameyno dadka noocaas oo kale inaan ku dayano oon sameyno. Annagana maxaan ka tegaynaa? Jiilka soo socda maxaan uga tegaynaa? Waa sii soconnaa, jiilka naga dambeeya maxaa looga tegayaa? Daayarta intaan ku korinayn aan ku dhaldhalna maxaan uga tegaynaa? Generationkii labaad baa hadda dhalayo kii saddexaad, oo runtii muxuu ahaa ciyaalada dugsi aan u bilawnay, ilmahooda hadda u dhignaa, noogu imaada masaajidka. Ciyaalka iyagaan u dhigi jirnay qaarkood hadda noo keeno, muxuu anagaan u dhigaynaa dugsiga macalin loogu yahay. Runtii waa xaqiiqa jirta waaye. Marka inaan marka ogaano marka kuwaasayta maxaa loo hambeyey, maxaa loo diyaariyey, wadaday ku soconaya, mise inaa wajadna aaba'an aan ku jiraynaa, wixii anaga aan kasoo dhaxalnaa aabayaashan, ayagana waa naga sii dhexlayaan, maalin walba meeshay taagnaanayaan, berina waa milmeen, waa tegeen. Mas-uuliyaddan runtii waana la weydiinaya, insha Allah hadduu Ilahi yiraahdo. Waa ku dheeraad, raalli ahaada. Mahad waa ku taageersannahay, insha Allah hadduu Ilahi yiraahdo. Hawsha aan qabano, aan diyaarino, waa soo wadnay, waana wadayna, insha Allah hadduu Ilahi yiraahdo. Wixii siyaasad waa iga talagelaysaa, wixii loo baahan garab istaag waa diyaar baan nahay, insha Allah hadduu Ilahi yiraahdo. I'm ready and insha Allah.
Waxaa lee wacay inaan soo gabagabeeyo waaye, maadaama ay waqtigu nagu yar yahay. Marka hore waxaan leeyahay Abtimahad, waa mahadsan tahay, wax weynaa noo soo jeedisay. Waa naga maqneed magaaladan, waxaan degannahay 25 years. Arrintan oo kale weligeed ma ka dhicin magaalada, in qof ID oo keensado oo dadka community isku waco, khaladaadkooda sheego, waxay qabteen sheego, waxay ku qaldiyihin sheego, ma dhicin magaaladan. Inaan runta ka hadlaan rabaa. Waana markii wax walba aad rabtid garabkaagaan nahay, haddaan nahay businesska, haddaan ku jirno communityga, wax walbo aniga diyaaraan kula nahay.
Garabkaagan taagannahay siduu dadka u sheegeen, waana mahadsantihiin.
Cawada marka hore waxaan ku mahad celinayaa, Ilaahay ka sokow, dadka qiimaha ee sharafta leh ee reer Rochester ee ka kala socda qeybaha kala duwan ee bulshada, ee ugu horeyso masaajidda, Sheekh Maxamed oo masjidka Abubakar ka socdo, Sheekh Saalax oo masjidka Abu Hureyre ka socdo, iyo dad kalentood oo nagu soo biiri lahay laakiin aan nala joogin, oo ka mid yahay Sheekh Jazani iyo culummo kalentooda masaajidda kale ah, oo laakiin kulligood qalbiga kala jiro, laakiin howlo qaas ah ay mashquuliyeen, howshana nala wado. Waxaan kaloo halkan ka marti qaadaya oo ugu mahad celinaya, Ilahay ka sokow, dadka Soomaalida ee u istaagay inay ummaddan wax u qabtaan oo hay-adaha sameeyey oo markay baahida jirtay wax ka qabteen, oo ugu horeeya walaalkeen Cumar Dahabshiil iyo Saciid iyo maxallaha iyo Ciidiid iyo waxa wanaagga ay magaaladan ay ka qabteen. Khayr Allaha siiyo. Ayaga naftigooda baahi jirtay ayay ummadda wax ka qabteen. Waxaan kaloo halkan ugu mahad celinayaa gabdhaha walaalaheen. Inta badan waxaan ku arkaa Canab oo mar kasto active ah oo Soomaalidu u istaagsan oo WhatsApp ka soo gelayso oo gabdhaha iyo dadka baraarujinayso. Waxaan arkaa dad kalentooda akhyaara oo fara badan, walaalkay Axmed, walaalkay Sheekh Nuur oo ka mid ah dadka magaalada ugu muhiimsan oo dadka communitieska iyo businessyada iyo communitygeen muddo dheer soo garab istaageen. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Waxaa kaloontooda meesha fadhiisa walaasheen oo ah gabar mucalimada oo Qur-aanka iyo gabdhaha iyo wiilashaba waxbarta. Aaday u mahadsan yihiin kasoo qaybgalka. Waxaa hadda nagu soo biira walaalkeen kale. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin kasoo qaybgalkan. Sababta aan idiin marti qaado waxaa weeyaan, walaalayaal, dad badan ayaa codsadeen inaan xafladdan aan ballaariyo oo aan ka dhigo big aan ka dhigo, waana ogolaayeen. Almost waxaa jiro dad 200 gaarayo xaqiiqatan, wallaahi, oo waalidiin leh oo dhalinyaro leh, laakiin waxaa idhi bal suga, bal barka hore aan la soo hadla, bal aan la soo kulmo dadka indhaha noo ah magaaladan, marka aan risaalada aan wada si ay ila xambaaraan. Marka risaalada aan wada si ay ila xambaaraan, sidaas darteeda ayaan u idinku martiqaaday si qaasa idinka. Waxaan inta aanan magacooda aanan xusino meeshan fadhin, iga raali ahaada. Kulligiin waxaa ku fadhiisiin maqaam iyo sharaf. Aadaan u mahadsantihiin, oo adeer Xasan ku jiro oo odayaasha dhaqanka matalayo. Aad iyo aad Zakariya oo dhalinyarada matalayo, oo ah nin dhalinyaraha oo active ah oo masaajidka iyo xeerka waxbarashada magaalada active ka ah. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, aad iyo aad mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanaya inaad idinkana aad sii gaarsiisiin Soomaalidaas oo aad noqotiin wakiil, aad noqotiin ambassadors, oo hawshaana kaliga maliyay. Aniga waa iga soo fushay, Ilaahay waafajiyey, laakiin idinkaa iskale hawshaan. Waa wax kulligeen nuga guuxaya weeyaan. Bismillaah. Walaalayaal, sidaad ogtihiinba, hadda khudbada saxda marka galay, sidaad ogtihiinba, waad la socotaan Soomaali Amerikaanka haddaan nahay, khaasatan Soomaali reer Minnesota haddaan nahay, dhib badan ayaa nala kulmay maalmihii ugu dambeeyey iyo bilihii ugu dambeeyey. Waa ognahay in ay nagu dhaceen. Waxaan inaan ku laalaabto muhiim maaha. Hadeertaan dad baa dhinteen oo caddaan ah oo laakiin darteen u dhinteen. Caskar baa la soo diray, anagaa noola soo diray in Soomaali dhib lagu gaarsiiyo, laakiin Ilaahay waa naga qabtay. Walaalayaal, su-aasha waxay tahay marka why, su-aasha waxay tahay why waxaan ay u dhaceen? Wixii nagu dhaca waa dhaceen, why ay u dhaceen? Su-aasha taas weeyaan. Why madaxweynihii dhan oo Maraykanka oo nin weyn ah oo oday ah oo Soomaali oo sharci leh u ataagay oo u caayay? Maxay tahay sababta? Why askar oo wejiyadu duuban oo waxay yihiin aan garanayn caruurteena iyo ilmaheena ay magaalada argagax ugu rideen? Su-aasha kale waxay tahay why oo Congresska ayaa shalay aan arkaya ayagoo ka hadlaya arrimaha Soomaaliya. Haddii qof Soomaaliya uu noqdo qof tuuga, ma aniga dhana tuugaa? Ma nihin. Qofkaasaa tuuga. Inuu yidhahdo Soomaali fraudulent iyo balaayo la akhriya waa khalad. Marka why ay u dhacday? Marka su-aasha taas weeyaan. Su-aasha marka aan ka jawaab waxaa problemka marka muxuu yahay? Markii aan fiirshay oo aan qiimeeyey, research aan sameeyey, waxaa ii soo baxday hal shay, walaalayaal. Halkaas shay oo problemka ah ayaan cawada xalkeeda rabnaa inaan ka hadalno. Problemka soo baxa waxa weeyaan waxaa noqonay easy target, dad easy ah oo lagu tuma karo. Ha, waxaan nahay dad karti leh, laakiin dad easy ah. Easy maxaan ku nahay marka? Waxaan ku noqonnay, waxay dhihi jirta Soomaalida agoon camal almaqli jiro, qof aan aabbo weyn ku tiirsaneyn ama hooyo ku tiirsanayn waa la raaracdaysanaya. Marka that is why aan u noqonay easy target. Waxay kaloo su-aasha tahay marka oo problemka waxaa ka sii mid ah, waxaa jiro hay-ado Soomaali ah oo actually fiican, laakiin xalka ay keeni karaan uu yaryahay. Waxaan ku tilmaamay markii aan qiimeeyey Qof kansar qabo oo nabar weyn ka soo baxay oo lagu dhayaayo, muxuu ahaay, faashad yar. Haddee faashad yar qof kansar qabo ma dhayi karto, because kansarka wuxuu u baahan yahay daawo weyn buu u baahan yahay, daawo weyn buu u baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay qofkaas in la geliyo treatment la yirahdo radiation iyo chemotherapy iyo waxbaa la akhriyaa. Marka chemotherapy iyo radiationkii ayaan u baahannahay inaan helno. Marka xaalkii yariiska waa yaryahay. Sidaas darteeda marka walaalayaal, waxaa kalentoo jiro oo hay-adahaas yararka oo ceeboo garab socdo, mana aha kuwa Rochester keli ka jiro, meel kastay ka jiraan. Soomaalida meel kasta joogto way sameeyeen. Mararka qaar hay-adahaas yaryar waxaa lagu xantaa in ay divided yihiin, ay kala qayqaybsan yihiin, amba qabiil ha kala qabsadaan, amba ha kala gogonaadaan, amba qof kalanto asagoo qof walaalo hool wadaa laga soo garab baxay, amba dhibaatooyin badanaa jiro. Marka waxaa kalontood authority ayaa ka maqan, awooddii ayaa ka maqan ay dadku ku xukumi lahaayeen. Waxaa kaloo ka maqan, walaalayaal, capacity. Capacity weyna loo baahan yahay. Hay-adihii way fiican yihiin, hawsha way yaqaan, laakiin capacity ma hayaan, because waxaa loo baahan yahay lawyer-o oo markaana difaaco. Waxaa loo baahan yahay chemotherapy markaan dhahayo waa micnaheeda waa lawyer adoo u baahan, waa adoo doctors u baahan, waa adoo u baahan politicians oo dad siyaasadda fahamsan ee meel weyn wax gaarsiin karo. Marka taas waa wax marka dhibaatadana jirto. Solutionka marka muxuu yahay, walaalayaal, aan soo bandhigayo cawad insha Allah oo aan rab inay la qaadaan? Solutionka waxaa weeyaan, walaalayaal, in la helo hay-ad weyn, hay-addaas weyn oo dhibaatadan ay saxli karto. Hay-addaas weyn way weyn tahay, ilaa reer federaal ay gaarsiisan tahay, laakiin localna way leedahay, statena way leedahay. Dhibaato waxaa jirto stateka oo localka ah, sida doorashooyinka oo kaleentood. Hadda walaalkeen Saalax oo kaleentood arrimaha doorashada ayuu galay. Dadka ka qaybgal waa yaryihiin because active ma nihin, ma ka warqabnaba. Waxaa kaloo ka mid ah arrimaha localka, muxuu ahaa, arrimaha oo doorashooyinkaas hadda very important weeyaan. Waa lagu jiraa sanad, muxuu ahaa, 3da bil, 6da bilood soo socoto, midtermkii weynaa la galayaa. Waxaan arkaya nin u sharaxan governorka Minnesota oo Soomaalida ku caynaya inay yihiin IQ-gooda 60. Hadduu ninkaas governor noqdo, ka warabal brito hadduuna caynaya isagoona weli governor ahayne, soo biri samayn doona hadduu governor noqdo ninkaas. Marka muu ogolaan karnaa inuu xil qabto? Muu ogolaan karnaa? Waa inaan ka hortagnaa. Weliba markuu state yahay, codkiisa local maaha, waa state. Inta inaan ka codaynaa, waa in active noqonaa. Marka state level aa jiro iyo local level iyo federal level. Local levelka marka inaan wax ka qaban weyn. State levelka waa kaasa, muxuu ahay, arrimihii fundingka oo dhaqaalaheena ganacsigii. Waa aragtaa Soomaalida inta la caayay ayaa hal mar la wada jiray dhaqaalihii soo baxay. Markii dhaqaalihii la jaro, aawi marka dadkii transportationka ka shaqeynaya? Aawi dadkii home careka lahayn? Aawi dadkii daycareka lahayn? Dhaqaalahooda hoos ugu dhacay. Waana state weeyaan, ma aha city, local ma aha. Marka haddii marka aan oo qof kasta uu yidhahdo Rochester, Rochester, Minneapolis, Minneapolis keliya oo dhaho, ee wixiina state ay tahay, yaa u istaagsan? Qof u istaagsan ma jirto. Marka waa inay citieska ay kulmaan, ay federal ay state gaaraan. Kadib waxaa jira arrimo federaal ah jiro oo waaweyn oo quseeyo, oo ay ka mid tahay mediada hadda ka soo qabo Fox News oo kaleentood. Waa state ka dhan weeyaan. Waana waa maxay marka ma aha wax lagu wajihi karo haddaad Fox News ka dhahdo, "War ceebtani caayada naga dhaafa." Kee la hadlaysaa? Ma localka la hadlaysaa mise mid weyna la hadlaysaa? Congresska oo kaleentood oo federaalka ah wuxuu u baahan yahay hay-ad weyn oo garab iska celi karto. Tusaalehaan hadda waxaan soo qaatay qolo la yidhaahdo NAACP, waa African Americanka hay-aday leeyihiin, waa big weeyaan. Maxay qabtaan marka? Waxay qabtaan arrimo waaweyn, ma aha wax loo kala. Arrimihii Maraykanka oo dhan oo madowga hayeen ayay u istaagsan yihiin. Waxaa ka mid ah waxyaabaha ay qabanayaano in ay u oleen xuquuqda Afrikaanka Amerikaanka ah. Waxaa ka mid ah in oo ay Congress ay tagaan, maxaa, Supreme Courtiga. Waxaa jira case weyn oo caanha jiro Maraykanka oo Brown versus wax baa la yidhahdaa. Casekaas African hay-addana samays. Yes, Board of Education, thank you, Board of Education. Hay-adana samaysay. Marka hay-ad noocaas oo kale ah ayaan u baahannahay in oo la yidhahdo Soomaali dhan IQ-gooda waa waxaas caqli maaha. Waa inaan dhahnaa, "War waxaan intay ka keenteen? Yaa idiin sheegay? Seenoo cay kartiin?" Wayna caayeen, wayna dhibaateeyeen, defamation bay nagu sameeyeen. In daycareadeen inta la tago oo qof aan la garanayn. Hadda aniga macallin iskuul baan ahay, iskuulka layskama soo geli karo. Waxaa u baahan tahay koodii hore inaad haysatid, muxuu ahaay, security clearance. Nin baa yimid, albaab uu iska garaacay inuu galo rabaa, waa la diiday. Wuxuu yidhi, "Oo meesha mafia ka socota bara bara." Isla markiiba waa YouTuber, isla markiiba dhibaato weyn la gaarsiiyey daycareadeena. Saas darteed lagu xiro waa khalad.
Marka waxaan u baahannahay qofna inay difaaci karta. Marka walaalayaal, hawshaas weyn ayaa noo taalo oo local ah oo state ah oo federal ah. Arrimaha localka aad inaan u saarno waa xoogga, because nolosheenay qusaysa. Hadduu tusaale ahaan wiil naga mid oo magaaladan degan ayaa guriga loogu soo jubiyey, markaasaa la qabsaday haddana oo la qabto, la xirtay. Laba qaladaa meeshaas ka dhacda. Kowda hore waxaa weeyaan hay-addan guriga ay ku soo gashay sharci daray ku soo gashay. Ma u haysato sharci inay guriga soo gasho, waa inay maxkamadda warqad ka haysataa. Midka labaad, ninkan hadduusan citizen ahayn xataa wuxuu haystaa sharciga ku shaqaysto. Maraykanka illegal kuma joogan, sharcigu ku joogay. Citizen maaha, laakiin sharcigu ku joogo ku shaqaysto. Aniga marka Soomaali Rochester haddana kama warqabnaba. Hadda waa ognahay wixii dhacay, laakiin isla markaas hay-ad isku duuban iyo dad isku duuban oo isla marka inta carar wax qaban kara ma haysano. Gabar Soomaali ah oo walaasheen ah, Xaliimo la yidhaahdo, ayuu wacay. Gabar isbitaal ka soo baxdo, ilmaheeda isbitaal ka keentay habeenkaas, oo subaxdiina shaqa laga rabo, macallin iskuul weeyaan, waxay ka shaqaysaa Mayo High School, ayuu wacay. Taleefankeedu hayay. Nasiib wanaag, waxaa laga yaabaa inaysan ka qaban, Ilaahay amarkiis way ka qabatay. War waxay tahay isbitaal hadda ka soo baxa, waa daalanahay, sidaasoo kalentoodna biri shaqa ii taalo, hawshan way iga weyntaa. Marka laakiin markay ogaatay waxa hawsha intay la facda, isla markii step qaaday, looyarkii wacday. Looyarkii muxuu yidhi? $6,000 rabaa. Miskiinkan shalay $6,000 intuu ka keenaya? Isla markiiba ma haysto. Waxay soo wacday qofkanto walaalo meeshaan fadhiyo, jeebkiisu ka dhiib. Haddaan helnahay, waa haddaan isku dardarno hal hal dollar ama laba laba dollar, waa awoodi lahayn. Waa qof naga mid $3,000 u dhiibaya. Looyarkaas inaan aniga haynay lacagtaas, inaan isla markaa aniga dhiibno, in ICE albaabka aan guracnaa dhahno waxaa qabanaysiin waa khalad. Aniga because ma nihin dad cararaan dhuumanayo. Inaa hadda alxamdulillah yarkii waa la soo dayay, magaaladu nala joogaa. Waa good news, because marka hore sharci dar ku qabteen. Marka waxaan ka hadlaa waxa weeyaan arrimaha localka ah waa in wax ka qabanaa. Arrimaha localka waxaa kaloo ka mid ah, alxamdulilah rabbil caalamiin, dadka reer Minnesota wayna garab istaageen, laakiin reer Rochester haddana waa ka liidanaa. Maxaa yeelay thank you ma qabnaba. Waa inaan istaagnaa, waa inaan mudaaharaadada ka qayb galnaa, waa inaan sambuuska here Minneapolis dhiibaan aniga inaan dhiibnaa. Waxaan ka bilaabi karnaa hadda sambuus, hadda mudaaharaadda ma jiro, laakiin iskuullada waa la xiri rabaa. Aniga waxaan tusaale ahaan aan dhihi lahaa inaan thank you aan dhahno oo iskuullada aan tagno oo aan ka qayb galno waalidiin haddaan nahay. Aniga iskuulka markaan joogo waxaan arkaa waalidiin caddaan u yimaadaan iskoolka oo raashin keenayo, laakiin waalid Soomaali oo raashin keena waa yaryahay, maba arkinba weligii, hal maalin arkay. Marka waxaan u baahannahay inaan active aan samayno oo local ah, midka statekan aan samayno. Walaahi khayr ha siiyo walaalkii Sheekh Nuur, wuxuu ii soo jiiday tale intaan meel weyn aan gaarin, markaan reer Rochester ku guulaysano, tuulooyinka aan tagno. Marka waxaa weeyaan, marka dad badanaa jiro oo tuulooyinka degan oo na jecel oo aan tegi karno. Marka Rochester aan qabanno walaalayaal, stateka aan ku dhaqaaqno, federaalka aan gaarno. Federaalka waxyaabo badan uu nooga baahan yahay. Federaalka wuxuu nooga baahan yahay waxaa ka mid ah inaan congresska aan tegi karno oo sidii NAACP da bidaas aan samaysan karno. Waxaan tegi karnaa Supreme Courtiga, dacwaan gudbinaynaa. Waxaan tegaynaa muxuu ahaay madaxweynaha albaabka aan u garaacaynaa. Tusaale ahaan hadda markaan akhrinayay NCAA-ga, howsha ay qabteen waxaa ka mid ah 1919kii, waa almost 100 iyo wax la jiro ka hor, waxay qoreen warqad loo yaqaano 30, what is the 30 years of lynching in the United States. 30 sano dadka Maraykanka oo Africa Amerikaanka xiriga inta qoorta lagu xiraa geed laga soo raadin jiray. Rib wax weyn waay oo xumaana. Dhallinyaradana u istaagtay oo NCAA da ah ayaa u istaagtay. Marka madaxweynihii Maraykanka markaas jira, marka Woodrow Wilson iyo ay siyaasiyiin kanto caan ahaayeen ayaa ku kaceen oo dhaheen waxaan hadda kadib ma sii socon karaan, waa in wax laga qabtaa. Maanta marka aniga Soomaali haddaan nahay, in la yirahdo garbage oo qashinka lagu tilmaamo, trash lagu tilmaamo, waa meel xun ka dhac weyn weeyaan. Maraykan madaxweynaha ku qabsan karnaa, defamation nagu sameeyay dad dhan oo Soomaali oo muwaadiniin oo jiro oo isaga madaxweynuhu ayuu garbage yiri. Dacwaan ka gudbi karnaa, ku qabsan karnaa. Waxaa ka mid ah wallaahi aan ka naxay, wiil Soomaali oo dhalinyaro ah oo active ah oo faraxsanaa jira oo kibir badnaa ayaa ayaan iskoolkaasoo ku jiro, macallin u ahaa, ayaa gabar Africa Americana iyo wiil cadaan ay caynayaan. Waxay leeyihiin garbage baa lahay, garbage baa tiin, ICE niila soo diray, balaa balaa. Ilmaha reerkaasi gaareen. Aniga waa ognahay inaan garbage ahayn, waa ognahay inaan IQ-geena uusan haysanin, laakiin carruurteena waa laga dhaadhici karaa. Britain waxay sii aaminayaan. Haddaan aniga istaagin marka yaa istaagaa walaalayaal? Walaalayaal, hay-adda aan soo bandhigayo shuruudo ay leedahay marka oo aan rabno inaan ka gudubno marka hore, laakiin waxaan rabaa inaan sheego saddex shay oo inoo qabanaysa hay-addan. Hay-addan waxay qabanaysaa kowda hore walaalayaal, inaan anaga horta nafta keena, inaan madaxweynaha iyo dowladda Maraykanka intaan caynin ka hor aniga self regulation isku samayn, aniga is fiirino.
Anaga maxaa naga qaldan horta hore? Anaga ma nihin dad pure, iska ilaaliya, biyaa been isku sheegin. Anaga naftigeena qalada qabnaa, bini aadinaan nahay. Waa inaan dib iskugu laabanaa, waa inaan keena qaladka samayna aan dhahnaa yac. Dad badanoo nagu jiro qalad sameeya jiro, wax dhibka noo keenay dadkaasoo kale ka mid ah, laakiin yac ma la dhihi karo, waa laga xishoona, waa laga cabsanaa. Laakiin haddii hay'ad weyn aan helno oo odayaal leh oo dhaqan leh oo culamo leh, yacay dhihi karaan, waa qaban karaan. Waxaa kaloo ka mid ah inay training siiyaan. Waxaa laga yaabaa waxa ay sameeyeen inaysan ka warqabinba inuu qalad yahay. Qaarkood waxaa laga yaabaa qaladka ay galeen inaysan ka warqabinba inuu qalad yahay. Anaga laakiin aan ognahay, laakiin qaladkeena maxaa waay? Anigana uma sheegin. Waa inaan anagana training aan siinaa dadkaas oo aan qabanaa dhibaatada. Taas number one waay. Waa inaan marka hore hadduu qaladka ogyahay inaan yac dhahna, waa hadduusa ogeyna inaan barno. Waa ila socotiin, walaale. Tan labaad ee hay'addan ay qabanayso weyn aan soo propose gareeya cawada waxa weeyaan in waxyaabaha aan ku fiicannahayna aan buunbuunino. Waxyaabo fara badan oo sharaf aan leenahay jirto Soomaali haddaan nahay. Wallaahi nin shiiqoo caan arkaayo YouTube oo Maraykanka caanka ah oo Soomaalida ka maseersan oo dhahay Soomaalida waxay qabatay wax weyn waaye, meel dhan ay dhisteen, masaajida ku dhex yaalo, mall ku dhex yaalo, isbitaala ku dhex yaalo, dukaamana ku dhex. Dadka Maraykanka, muslimiinta iyo minority naga maseersan. Waa inaan ku fannaa. Waxaan kaloo aan akhrinay nin Afrikaan oo caadi oo Afrika ka yimid oo Maraykan ah, laakiin oo dhahay Soomaalida role model loo yihiin aan ku doodayano. Maxaa yeelay actually statistics la sameeyey, run research la sameeyey ayaa wuxuu leeyahay Soomaalida 84% waa dad isku filan. Madaxweynaha Maraykanka muxuu naga dhaadhicinayaa? Inaana dad faqiir oo tuugsadeen aan ah oo garbage ah, halka aan nahay 84% dad isku filan. Wallaahi markii oo hay'addaas la akhrinayay magaca Soomaaliya sheegeen, halka Latin Amerikaanka Latin la yiri. Latin yaa ku jiro mataqaanaa? Mexicana ku jiro, Venezuela ku jirto, Colombiana ku jiraano. Magacooda lama sheegin, Latina la isku yidhi. Laakiin Soomaalida magacooda la carbab, African Amerikaanka magacooda la sheegay, Soomaalida waa laga saaray. Meeqay noqon mataqaanaa African Amerikaanka? 48% ah self sufficient la yidhi, 48. Latinka 61 la yidhi. Soomaalida meeqaa la yidhi mataqaanaa? Waa numberku weyn oo ahay 84. Waa inaan ku fanna, aan dhahnaa war Maraykan madaxweynaha waxaa sheegaysa maxaa waa? Dad horumaraan nahay, ganacsiyo leh, dukaaman leh, daycare leh. Daycareka xataa caaya ka dhigeen isagu hormuu caay noqdo. Daycare waaba wax lagu faanee, waa business dhan oo weyn waaybe. Waxaa arkaya community markay qoran, "Oh, are you going to open daycare?" Laakiin inay ceeb tahayba. Anigana waxaan ku faanaya waayo because daycare waaba caruur yar yar ama dar yeelaynaaba, dad waxaan nahayba oo karaamo leh lagu aaminay inay ilmo bini aadane ay koriyaan, ay wax baraan oo ay daryeelaan oo lagu aaminaa nahay, wax weynba waaye. Laakiin anaga difaaci weyne. Marka waa inaan difaacnaa. Sidaasoo kaleentood health care ka balcay wax horinta wax dhan lagu faan weeyaan. Marka walaalayaal, hay'adda qaybta labaad ee samaynaysa waxa weeyaan in ay sharafteena kor u qaado, ay buunbuuniso. Waxyaabahan ku samayn karna waxaa ka mid ah public relation aan samayno, community relation badan aan samayno. Hadda aan koran ka taataabanayaa, laakiin waxyaabahaasaan qabanayna. Tan saddexaad oo aan qabanayna waxa weeyaan, walaalayaal, inay hay'addan aan qabsanayno weyn oo ka kooban local iyo state iyo federal ka kooban, waxyaabaha ay qabayso waxaa ka mid ah inay na ilaaliso. Hadda markuu ICE weji xiran oo guriga say kaa yimaado, waba aqaaniga, ID may tusin oo wejigiisa ima tusin, waaba ku dacweyn karnaabe. War nin aniga maxaan kaa ogahay inaad askari tahay iyo inaad tahay mafia? Maxaan ka ogahay aniga? Dowladda ay federaal ah waxaa taa maxaa iyaga shaqo jiro? Wejigaaga waa daboolan yahay, sharcigaagana ma arko. Waan isumaynaysaa, weliba dhib ay gaarsiinaysaa. Marka walaalayaal, waxaa weeyaan inay protection siiso, sidaasoo kaleeto advocacy noo samayso. Weli waxyaaba xaquuqoo naga maqanaa jiro, scholarship yaa naga maqan, waxaa naga maqan funding fiican because dad karti laana waxyaabo fara badan. Hadda waxyaabaha waxaan ay u sameynayaan maxaa ka mid ah? Waxay u sameynayaan waxaa ka mid ah inay fundingka naga jiraan. Maxay rabaan? Waxaan inay fundingka naga jiraan inay rabaanba. Waxa ay u sameeyaan waxa waaye waxay ka xanaaqsan yihiin horumarka aan sameyn. Marka caay iyo propaganda been lagu fureen si ay waxyaabaha aan helayno ay nooga jiraan. Anigana waxaa rabnaaba waxyaabaha aan helayno waa nagu yaryihiin, wax weynaan rabnaa, wax weyn ayaaba rabnaaba. Haye, xawaaladihiina waa sharci. Waxaa la keenan daraad in propagandihii been la faafiyo. Waa in advocacy aan sameyna. Yaa noo sameyn kara? Marka lawyer aan u baahannahay, policy makers aan u baahannahay. Waa inaan influence ku sameyna heer federaal oo Congresska iyo Senatka iyo Supreme Courtiga aan tagno. Local ma qaban karo howshaas. Localka howlu ku fiican yahay jirto, stateka howlay ku fiican tahay jirto, federaalka howlay ku fiican tahay jirto. Marka walaalayaal, waxyaabaha marka aan u baahannahay list weeyaan oo jiro meeshaan aan idin akhrina xogaa yarise. Waxyaaba aan u magac daray C7 oo loo baahan yahay inaan wax ka qabano oo qualitygan kor u qaadayo oo waxyaabaha training inaan ka samaysan aan u baahannahay.
Waxaan u baahanay, walaale, waxa loo yaqaano cohesion. Kulligood si yareedyada ka kooban yihiin, laakiin waa unity, waa macnaheeda unity ayaan u baahannahay. Waxyaabahana kala gogoynayo oo dhibka noo keenay ayaa waxaa ka mid ah cohesionka naga maqan. Maalan yar Soomaaliya oo walaalkeena oo waxaan arkayna daraad markii wax soo socdeen wax laga sheegay oo la yidhi, "Oh, kan ruufiyaan waayo, dadkoon ugu didira." Yar yidhahda cowboy YouTube-yada ah, khalad waayo. Yarkaasi muxuu, maxaa dhacay? Because exclusion lagu sameeyey. Markii aan dhegeystay warkiisa, wuxuu leeyahay, "Aniga maba laygu darinba Soomaalida marka aan imid." Waxaa waaye, waxaa jira qabiilo waaweyn oo Soomaaliya, run aan isku sheegno, qabiilo waaweyn oo Soomaaliha jiro oo mararka qaarkood ayaga la isku malayna Soomaali yihiin. Hadda qof dhalinyaro oo active oo aqoon-yahan hadduu yimaado oo qabiilkaasaan ka tirsanayn, ma dareemayo inclusion, ma dareemayo. Marka hadda kadib, walaal, waa inaan sensitive aan noqonaa, waa inaan dadka aan fiirinaa, waa inaan dadka markaas yarkaasoo kontood ma ahay, ma noqon karo, laakiin wuxuu dareemay in exclusion lagu sameeyey oo meeshii oo dad waaweyn ay sheegteen. Marka lama rabo qabiiladan iyo waxaana dhibaateeyeen, waa waxa meeshaan cawadana keenay. Waddankeeni waa dhismuya, waa qurux badan yahay, laakiin maxaa intana keenay barafkan? Hadda alxamdulilah maalmaha waa fiicannahay. Barafkan faraha badan maxaana geliyey? Waxaana geliyey qabiil iyo balaayo iyo waxaan loo joogin. Marka walaalayaal, inclusion aan samayn weeyaan. Waxaa kaloontooda aan u baahannahay inaan helno waxa la yidhahdo shared vision, vision aan wadaagno. War inteen u soconnaa? Halkeen u soconnaa? Ani hadda fikirkayga waxay ila tahay meeshaan u socono waa ka wada, waa kada hadli karnaa mar insha Allah, laakiin visionkayga waxay tahay meesha hadda aan joogno in laba shay oo kalenta aan qabano. Kow, horta inaan protection aan helno oo hadda anigaabana la bacsanayaaba. Labo, inaan noqono hogaamiyaal waddanka Maraykanka, inaan hogaamiyaal aan noqono, inaan madaxweyne xataa Maraykan aan noqono. Ilmo noogu dhushaa meeshaan jiraan aqoonyahanaa, inaan madaxweyne Maraykan aan noqono, senator inaan noqono. Hadda mayor waa haysanaa, alxamdulilah. Congress woman Ilhaan Cumar, khayr Allah siiyo, gabar active weeyaan, laakiin waxaan u baahannahay inaan kasii dalaacno oo aan meel weyn aan gaarno. Waxaan u baahannahay equal opportunity. Haddii resource aan helno, in opportunity loo siman yahay, opportunity in loo siman yahay. Taas waxa waye cohesionka weeyaan. Markii qofka uu dareemo marka in wixii loo siman yahay, oo dareemo in inclusion ay jiro, uu dareemo in opportunity equal loo yahay, qofki wuxuu dareemayaa unity ayaa dhacaysa, markaas walaaltinima dhacayso. Competence ayaa ka mid ah. Competency waxa weeyaan waa aqoon. Waxaa lagu jira xilli adagaa lagu jiraa. Qofkii waxaan u baahannahay oo wax na hogaaminayo, wuxuu nagu hogaaminayo horta inuu yaqaano. Waxaa jiro dadka shuruuda laga fiiriyo. Shuruudaha waxaa ka mid ah, hadduu qof yidhahdo imaamka masjidka noqonaya, hadduu qofka qur-aan ka siin, mana hogaami karo, because qur-aankii uma kasayaba. Waa inuu qur-aankii u kasayaa. Waxaa kaloontadoo loo baahan yahay in qofkii research uu samayn karo. Qof iska socota lama rabo. Waxaa loo waa jirtay baahida mar loo baahnaa waxaas, laakiin hadda maanta waa dalacnay, dhibaatadeena waa balaatay, cadowgeena waa batay, wejiyo badan uu leeyahay, waa noo tashteen. Marka waa inaan aan sameynaa arrinkaas oo aad xoog aan u saarnaa. Waxaa ka mid ah qofka inuu yahay interculturally skilled, inuu yahay qof luqada ka hata luqadaha Ingiriiska ka saayo. Qof luqadda Ingiriiska keliya garanaysa keliya lama rabo, oo xataa access u leh dhalinyarada waxay fahmayaan, madaxweynaha Maraykanka si loola hadli karo, qof naga difaaci karo oo skilled ah ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan credibility wax loo yaqaano. Qofka haddii ka soo qabo masaajidka imaamka waa helna, quraan wuu ka sayaa, laakiin qof masaajidka uu quraan ka sayo, xaafid uu axaadiistii Bukhaari xifdiyey, laakiin jiinis inta ka jeexjeexan wata ee masaajidkii dibada katiino way qoorta ugu jirto, ma la aamini karo. Waxaa loo baahan yahay inuu qofkii haddana qamiis wato, koofiyad wato, soo ma? Waxaa jirta marka waxyaabo qofka lagu dooran karo. Sidaasoo kalentood, hadduu qof inaad waa idin hogaaminaya uu yahay qof aqoon-yahani oo aan ognahay oo looyara oo ka tafa, laakiin maafiyoona dhacayo, ma aamini karna isagana, ma rabno. Qof waxaa u baahan aqoon leh oo karti leh, isla markaasina ah qof la aamini karo. Aaminaadii waa yaraatay, walaalayaal. Aaminaadda qasab weyn waa loo baahan yahay. Qofka waa inaan aamini karnaa. Qofka waa inuu leeyahay qof oo integrity leh oo sharaf leh. Waa inuu yahay qof examplekiisa lagu dabadayan karo, because dhalinyarada asiga ku dabadayanayaan. Haddii qofkii uu yahay qof xun, dhalinyaradana ma hogaagayaan. Marka taasaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay compassionate, qofka inuu yahay qof naxariis leh. Qofka dad waxaa jiro oo maalan ana maalan cawada culamadan example soo qaadanaya, iga raalaada culamay. Nin waxaa jiro qamiiskii wato, koofiyad wato, qur-aanka xaafida, laakiin naxariista ku yarta, oo ilmaha haddii wax weydii tagaano, "Wale maxaad weydiinaysaa? Bah sax," hadduu yidhaahdo, hadda naxariista waa yarta. Marka naxariisti waa yartaa. Marka qof naxariista loo baahan yahay, qof dadka isku keeni kara loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay qof supportive ah aan u baahannahay. Dadkaas ayaan u baahannahay communitygeena ka mid ah. Waxaan u baahannahay, walaalayaal, qof compromise leh, qof oo leh inuu wax dhaafo.
Qof kasta inuu maaha wax kasta anaa iskale anaa rabo ma aha. Waa inuu qofka principle leeyahay oo wuxuu rabo u yaqaano marka koowaad, laakiin haddana uu leeyahay qof dadka wax la wadaagi karo oo negotiation geli karo oo qofka wax la qaybsan karo. Muhiim weeyaan. Waa nagu yartaa arrinkaas xaqiiqatan. Consistency loo baahan wax la yidhahdo. Consistency waxaa joogteen. Okay, qof shuruudihiina waa laga helay qofkii, laakiin 2 beri 3 beri una qanciyey, maalinta ku xigta waaba naga dhuuntaba qofkii, maba aragnaba, amaba qofkii waa caajis, ama qofkii aan qiinayo maahaba. Iyadana lama rabo. Waxaa loo baahan joogteen oo qofkii wixii inuu joogteeyo. Waxaa loo baahan, walaala, qofkii confidence inuu leeyahay oo kalsooni lagu abuuro, kalsooni inuu qofka noo keeno. Dadka aan rabna leaderska inaan noqdaano waa inay kalsoonina siiyaan oo waxa aan soo sheegno inta laga helo kadib markuu oo argagax nagu soo baxo amba dhib nagu soo baxo, isla markiiba. Hadda waxaa jira qisada rasuulka ku dhacay sala Allah alay wasalam. Magaalada Madiino ayaa maalin qarax baa dhacay layidhi meel buu dadkii noo wada naxeen. Markay dadkii soo baxeen, waxayba arkeen ba rasuulku soo laabanayo, meeshuuba ka soo laabtayba oo qarax ka dhacay. Markaas wuxuu leeyahay, "Joogu joog, waa anaa soo arkay." Wax saasoo kantaa loo baahan yahay. Qof waxaa loo baahan yahay oo dadkii dhahayo, "War anaa idin matelo, anaa idin matelo, anaana idin joogo, ICE-na anaa idinka celihayo, Trumpna anaa yac idinka dhahayo, statekana anaa la hadlayo, localka midkan 60% dhahayo IQ-giina wana anaa idinka hadlayo." Dadkaasaan u baahana, dadaan cabsanayn, dad geesiyaa leh, aqoon leh, karti leh, wax kasta leh. Walaalayaal, intaas shuruudaha loo baahan waa hay-addan aan soo bandhigaya. Marka leadershipkeeda wax yar ka taabanaya, walaalayaal. Systemkeeda wuxuu ka koobnaa doonaa cityga waa ka dhisaynaa kooda hore, magaaladaanaan ka dhisaynaa hadduu ilaahdo. Magaalada ugu horeyso dhisantayaan noqonaan rabnaa. Magaalooyinka ku xigan waxaan rabnaa magaalada walaalkii Sheekh Nuur noo soo bandhigay inaan gaarno isla markiiba oo ayagana aan kusoo darno. Kadibna Minneapolis aan u tagno, aan kusoo darno. Minneapolis ayaantan activity weyn ka socdo, howl fiican ka socota, aad ugu faraxsanahay. Actually, ma ogtihiin in loo sharaxay Nobel Prize? Minneapolis Nobel Prize loo sharxay, waa wanaagii ay samaysay darteeda. Waa magaalada ugu horeysa taariikhda oo loo sharxo Nobel Prize. Marka Minneapolis aan tagay, intaan Minneapolis tag, laakiin anagoo reer Rochester ah oo garbahayni wadano, Winona iyo maxaa la yidhahdaa magaalooyinkan ugu dhidhigaa magacyadooda ugu yaryihiin, aniga inta badan tegin, Faribault, kuwaas aan wada tagno, aan soo qabsanno, kadib aan tagno Minneapolis. Markaan Minneapolis gacantaan ku dhignayna, waa ogtihiin Minneapolis waa Soomaalida ugu badanaa degan. Haddaan Minneapolis gacantaan ku dhigno, aan qurxino. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Salaan ka bacdi, annagu haddii aan nahay Soomaali oon degannahay Rochester, aadaan u dhib qabnaa. Ilmahayna way wada kala carareen, qaabdaraa ku dhacday. Masaajidkan hadda aan joogno markay ugu yartahay shan amba lix ah halkii maalintimaada oo homeless ah. Waxay u baahan yihiin in gacanta lagu qabto, waxaana gacanta ku qaban kara annakoo isku duuban, Rochester oo isku duuban oo hal meel oo loogu yimaado oy ku tala qaataan ay helaan ayaa ilmahaas lagu nabadgeli karaa. Marka waxaan rabaa, haddii Alla idmo, ragga hoggaanka ah, odayaasha, culummada, dhallinyarada, ninkaas oo mahada oo hadda arrintan soo jeediyey, waxaa laga rabaa dhallinyaro badanaa jirta oo wax xiriiriyo oo hadda maanta kaligiisoo noo yimid shan wax badan oo dhallinyaraha wax baratay inuu keenaa laga rabaa. Hooyo ninku fadhigan fadhigeeda inay soo bataana laga rabaa. Odayaasha anoo kaleeta oo duqowshaa oo hore u joogi jiray waxaa laga rabaa inay koox dhallinyarada sii guubaabisa in laga helaa laga rabaa. Culummada sidoo kaleeto inay soo badiyaan culummada laga rabaa. Fadhigayna dambo waxaan rabaa inuu intaan ka bato, insha Allahu tacaala. Waxaana Ilaahay ka rajaynaynaa guul inay ku dhammaato oy ku bila hana la dadaalo oo qof walba qofkay arkayso, saddex qof, afar qof, shan qof, gogoshaan gogosha ka dambaysa hala keeno. Alxamdu lilahi wathanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma ya muqalib alquluub thabit calaa diin alislaam. Allahuma ridaaka waljannaka wanacuudu bika min sakhatika min annaar. Allahuma inaka cafuwun kariimun xaliimun tuxibu alcafwa fa'fu cana ya Allah. Rabbi ikfir warxam anta khayru raaximiin. Subxaana rabbika rabbi alcizati camaa yasifuuna wasalaamun cala almursaliin wasaxbihi wasalam.
Somali Rochester Media.